Ya adeer, marka hadda waa inaad ya adeer. Ya Ciise Muse horta way hadleen, wuxuu yidhahdeen dee ma annagii baa nalagu duulayaaba. Raggii lay dhabartay Maxamed Ciise iyo Dhuguriyo lahaa way soo hadleen, waxay yidhahdeen adeer, ma anaguna gubaya? Adeer, ma anaguna gubaya? Manaha garaadha meeshii labadegaankii yaa dhagaxana shiilaye. Way hadleen, way og yihiin inay dhagaxu shiilayo. Habar jeclayna haddaad laba habeen martida, habeen saddexaadka laab bay kugu kicinaya, naga tag bay ka odhan. Laba habeenoo keliya haddaad martid, haddaanay ku dilinba, haddaad noolaatidba, laba habeen bay ku haynaya. Marka daftada kala dhaaf bay ka odhanaya. Reerka la iska dhex degan yahay ee dhulkooda saa loogu raaxaysanayo ee kibirka weliba lagu darayo. Ya dee horta Ciise Muuse waa hadleen, wuxuu yidhahdeen war annaga nama matila adeer, war adeer dhirta naga soo saarin bay yidhahdeen adeer. Ya adeer, dhagaxa Berbereer kulaylkii la shiilin good. Markaa good wuxuun buu yidhi uun, dulmigu ka hadla, war wadankii waxay isku keenay daasadihii waa la kala qaadanayaa, imay kala qaadanaa. Ya dee nin baaba kibirba ku darayba. Markaa inoo sii daaya wadana hadalka good.
Waa niyo yaar, aniga waxa iga qosay mataqaana.
Ah, ku soco.
Xagga mid Habar Jeclaa wuxuu kusoo dhulka ugu badan iyo Habaryoon. Wallaahi waan yaabane, waa akhru zamaan. Marka nin bahay dooriyo ama nin shan kurtin urursaday uu leeyahay Habaryoon kaa degtaa buu xagga hoose kusoo qoraya marka Habaryoon dhulkay leedahay aan ka aamusay.
Miyuu garanaya? Haa, dee dadka garanaya ee ina degan baa dee loo sheegaynaa ee ma sheegayno doqonta meelaha ku karsanaysa. Ku soco inaade, ku soco. Horta waxaan dhegeysanaynaa Ayatullahi, dhegeysanaynaa, dhegeysa Ayatullahi.
Taydaan iska wataa somaa, iska dhegeysaa, taydaan iska wadaya.
Yaa.
Waniyo waxaan ku udhi in adeerayaal, aniga ahaan naftayda ahaan in adeer ninka Suldaan Good muxuu ahaa ma arkin anigu wax uu allaale wuxuu ka booloji sameeyo laba muxuu ahaa, yacni nimankii lahaa Habar Awal baa loo jeedaa, Habar Awal baa loo, Habar Awal maxaa ka haystaa adeer? Anagu Habar Awal sheegi mayna, garamayna ay sheegayeen. Muxuu ahaa, anagu dowlad baan la hadlay, waanu ka balaadhnabe, reer bayna sanka naga soo geliyaan. Dowladda marka lagu sheegay lamca qaar annagaabaa ku jira dowladda uu sheegayey, uu lahaa dadku waa isdilayaan sidii mara aroolkii oo kale. Malaa adeer ma ogidini, qaar annagaabaa ku jira, qaar annagaa ma garateen oo buuxadda maxaa ku jira oo ka buuxa meel kastaba. Markaa Suldaan Good hadalkii Xasan Suldaan Xasan ka hadlay uu nin xuni reer ma aha ayuu ka daba qaaday. Muxuu ahaa hadalkiibu ka daba qaatay Suldaan Xasan hadalkiisa awgii buu ayuu yidhi intaasaan raaligelin ka baxay intaas. Waayo Suldaan Xasan si wanaagsan buu isagu u hadlay, maaha dee kuwan dee ma garanaysaa, maaha waxaan meesha ka hadlayay. Aniga ahaan Yaxya ahaan halkan fadhiya tolkay waxaan leeyahay nin
Bogaadinayaa, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay.
Ku soco inaad ku soco, ku soco Yaxya ka habsinaya.
Inaad muxuu ahaa niyow, aniga ahaan waxaan leeyahay reerkayga muxuu ahaa waa niyow midaan idiin sheegay maadeer, haddii doorasho la qabto iyo haddii aan doorasho la qaban, in maadeeryaal u diyaargarooba ciidankii madanigaa sidii loo samayn lahaa, waana la wadaa imika la dhiso oo lasoo taago meeshoodii, waayo reerihii kaleba in adeer way haystaan, ma garata? Muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa doonaysa inaad nabadgelyo heshana gaaladaa ku mamahda moogta dagaal u diyaargarooba niyow, inaad dagaal in time diyaar u ahaato. Hadaad doonaysa nabadgelyada hesho ugu filan adiga nabadgelyada hesho dee aad naftaada u hesho, waa inaad dagaal diyaar u tahay, ma garata? Marka siyaasad baa la qaatay, yacni muxuu ahaa, nabad doorashaa la qaatay, ha ahaa reerihii oo ciidan madaniya samaysanaya, idinku Garxaj soo ha samaynina ama habeenisay adi. Anu waxaan u arkaa daro, ma garatay? Iyo nacasimaan u arkaa iyo bilaa damiirnimo. Waa samaysanaynaa bahaydoor waxay uga naxayaan ma garanayno, waxay uga naxayaan waxa weeye de way ogaayeen 94 ka ogaayeen sooma hadda, ma garanaysaa? Markaa dabeetana waxay ka naxayaan ciidanka madaniga ah reerka loo sameynaya. In adeer Maxamedow, waxaan jeclahay mar kastaba inaad muxuu ahaa danteenu ka hadasho oo in saynu u dhamaystir lahayn arrinkaa uu socdaa kolley. Qaar baa isku dayay inay afka ay ka fashaliyaan oo yidhahdaan soo kan la ogolaaday, soo tan la heshiiyey, maxaa rabtaa adeer? Waxba ma rabno dee.
Waxa dadku rabaan rabnaa reeraha kale soo kuwa ciidanka samaystay maxay doonayaan iyagu? Reeraha ciidanka samaysanaya Habar Jecliyo ku jiraan. Waxaanu ku dhinay heshiis baanu idin haynaayo, heshiis la qaata Dhulbahantee. Maxaa ciidanka uga baahan tihiin? Soo weerarmaayo, kuma dhacaan mar dambe idin yimaadeen, heshiis baa laidin kala seexaya. Tiinaar way diideen oo waxay dhahdeen ciidan baanu samaysanay. Te annagana markaa maxaa, annaguna waan samaysanaynayo, owgii aagaana waan buuxinaynaa, aagaas ilaa intaa sacdi degaan oo dhan, Ceelafweyn meel kasta waan buuxinaynaa, dhinacan sukana waan buuxinaynaa, muxuu ahaa, ilaa aaggan Hargeysa dhinaceedan, koonfurteedan iyo ilaa Burco iyo aaggaaba oo dhan waan buuxinaa insha Allah. Arrinkuna waxa weeye beri aad aragti lagu soo weeraro, waayo ciidankani waxay aamini waayeen ciidankii dowladda. Sababta aniga aan leeyahay ciidankan samaysan waxa weeye ciidankani waxay aamini waayeen kuwa Habarja ciidanka samaystay, kuwii dowladda meesha jooga. Markii lasoo weeraray weydi kii ogaa dowladdu inay waxba u qaban weyday, wadii ogaa ninkii Ebel Dawaco intuu halkaa maray inuu ku dhintay meesha ama diida ku tegay weliba. Saas haddana habeenii maalin laga nasudayin ay wax naga sheegayaan. Heerkii uu gurmaday
Dad Soomaali ah.
ninkii Ninkii iyagoo arkay adeerkadii oo taagan diiday big halkaa ka baxay.
Laga yaabaa
Horta iyarkaadi hadalka Ilhaan Cumar lagu haysta soo hadalkaa maaha.
Runtii ay imaato Nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig leh, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin.
Dhegeysta Ilhaan Cumar. Ha.
Ma iska wataa, Maxamedow?
Hadalka maqasay Ilhaan?
Laandaha walaalo way tira Soomaalida way isku yar kacdaa, laakiin marka arrin yimaado wadad waa tira
Iyarkaadi dhegeysta, dhegeysi waa dhegeysanaa.
Sidaad idinka u dareemaysiin, dadkaasay u dareemeen.
Yaahe.
Madaxweyne Xasan Sheekhna Waxaan leeyahay waan kugu
Baha iyo caarkaaga. Go'aa ku tuuri lahaa, wallaahi bilaahi talaahi go'aa ku tuuri lahaa.
Shaqada fiican aad qabatay in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin.
Anigu aan ku daray intaa horta inanta waa dhegeystay Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar.
Erhalte mit der Teledoktor-App schnelle ärztliche Einschätzungen per Video.
Ilhaan Cumar anigu waa dhegeystay. Horta Ilhaan Cumar waa dhegeystay, waxaa le waa mahadsan tahay, dhaxalkii Soomaaliyeed bay de celinaysaa oo waan ku hambalyeynaynaa inay hortaagan tahay dhaxalkii Soomaaliyeed ay is hortaagtay. Waxaan leenahay waad mahadsantahay, waa xildhibaanada aanan maydhmin oo may maydhmin. Marka waxay garanaysaa dhulkeedii bay celinaysaa adeer. Annaguna waxaan leenahay waa xildhibaanadayadii, waa mahadsan tahay, arrinkaa afka ka xidh u sheer garay adeer. Ilhaan Cumar waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan baad matashaa, xildhibaanadii Soomaaliyeed baad tahay, firaan fircoon, weliba caqli badan, weliba dadkeeda ku dhex jirta. Markii labaad la doortay adeer, waxaanu leenahay kaalintaa weyn aad ku jirto hoos ugama dhacay sida waa inaad ka xidhaa dhulkeenna wixii damac soo galo. Waxaan ku uri furaa ku rog furaa.
Yaa adeer, Maraykanka waxay sheegaysaa adaa ka gorgoraysa cid walba ka sarreeye. Adeer, afka ka xig Muuse Shaani iyo kan afka futadaa leh ina Kaahine afka Muuse ka wasa iyo waxa uska gaaya dugsigu eryanayo, waxaasoo dhan waa inaanay waxaa Muuse afka ka wasa ina Kaahin Muuse afka ka wasa, maxaa afkiisa jirif ka dhigay? Yaa adeer, waxaan leenahay afka qarmuun leh, afka futadaa leh iyo waxaasiyo waxaasa adeer yaanay meelahaas soo taagin, isdooriyaanka yaysi soo taagin meelaha. Annaguna kugu hambalyayna, waxaan ku leeyahay caafimaadkii cimrigaaga kugu dheeraado, dhulka intaad xilka haysid iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad waa lagu dooranaya. Kaalintaadoo dhinto mooyaane waad ku jiraysa, ya waad ku jiraysaa adoo dhinto mooye, Ilaahay dee kusoo doono mooyaane halkaasaad ku jiraysaa Kongarees ayadunoo fadhiyaysaa. Marka waad mahadsantahay. Etoobiya iyo Israa'iil toona qaadan mayso meeshaas aada hor fadhidid. Maraykanka adeer iyadaa sharciga u garaacaysa, iyadii la ciseynaya yaa ciseynaya balaayo madoobo waxay dhiibta un haysa. Ma niyo mujaahidka waxaan soo qabtee, mujaahid soo kusoo noqo mujaahidkii niyo.
Soo qabso Carabow, Mushad Carabow.
Ya jagaar wuxuu leeyahay niyo.
Salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba.
Soo dhow, soo dhow walaal, soo dhow.
Gebigeedaba horta aniga idiin sheego, Isaaqan lagu sheegayo wax Isaaq la yidhaayo oo dambe u jiraya waa nin weliba xidihiisu horta inaad irfulay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta aad iyo aad baan weynadeer waa arkayseen aawa.
Waar Maxamed Faaraxo.
Ilaahay bay Anaga-
Maasha Allah. Gal walaal, waad hadli doontaa.
Waan gelayaaye, ma iyada bahasha mahiddaa horta?
Ma horta muudgal.
Ilaa nacas Nacas dhalay baa tahay, mahiddaa doqoninadaadu horta waan ku arkaaye.
Laa inaad ergomuudkaas inan baa too cid baa ku guursan.
Nacaska nacasku dhalay waa niyow doqoninada, xitaa bidhaantiisa doqon u eg, bidhaantiisa xitaa doqon u eg, Maxamed Faarax.
Yahay Ma muud gashid inaad anoo ku siinaya caydi inaad
Maye, wallaahi imana dejin kartida, waan ku arkaa bahalkaa kaa khalkhalay maanta caydaada. Doqon baa tahay, hiddaad u leedahay doqonnimadu way kaa muuqataa.
Inan baa hadlaye.
Korkaagay ka muuqataa, dushaaday ka muuqataa, bidhaantaaday ka muuqataa, uduuf uduuf ilaa uduuf, Garxajisna ma tihida, garac baad u egtahay.
asagaa soo furtay.
Midgaan baa.
Waa niyow inaad islaan meedho baad soo qabaysaa xanaaqsanoo adigoo suldaana baad islaan soo qabaysaa, gebigeedu waa dabaqdayoo odayga ka tegayoo yara xayraantayoo war inantu war qofku qoodba maaha, inantu cidba maaha, inantu cidba maaha, inantu habar jeclaa balaaye baas ciday doontaba balaayun bay saa u dhex dhigta un mid walba hanta.